Xildhibaanada iyo saxaafadda iyo shaqaalahana waa ku daray. Intaa marka laga yimaado, horta xeerka wuu inagu raagay, howlo badan oo aynu qaban lahayn buu ina dhaafiyey. Waxaan soo jeedinayaa xabad xabadda qurxinta ah ee tan Maxamed Cabdiraxmaan imka sheegayey, mid Sahal sheegayey. Macdan dhaqameed wax la yidhahdaa ma jiro, waa xeer dhaqameedkaa raacaya. Waa community-ga marba meesha laga wado hawshaa macdanta iyo dadka qodanaya halkaa in la fahmaan jecelahay oo sixitaan lagu sameeyo. Macdan dhaqameed wax la yidhaha ma jiro, laakiin xeer dhaqameedkaa raacaya wey. Waa community-ga iyo kambaniyadu soo wada shaqeynayay. Taana waxaan odhan lahaa, idinkoo guddidii diray golaha, waxaa wanaagsan marka guddi la diro ee wasaaraddii ku shaqaynaysayna ay la soo tashadaan. Xeerarka inta badan waxaa la weydiiyaa cidda ku shaqaynaysa ee wasaaraddiina ay wixii talooyinkaa soo raacisay inaynaan waxba ku rafan xeerkan. Intaa qurxinta ah ee mudanayaashu soo jeediyeen, labadaa xubnood ee guddidaa iyo guddidaa ay wasaaraddu magacowdo iyo tiisaan sheegaya annaa nimka afka ku dhuftay ah xeer dhaqameedka iyo macdan dhaqameed ma jirto. Wax la yidhaha macdan dhaqameed miyaa maqashay? Xeer dhaqameedkaa raacaya waa community-ga iyo dadka kambaniyada. Maadaama mudanihii ugu dambeeyaan hadda waxaan ku gebagabaynayaa guddoomiye iyo mudanaya inay guddiyaduna is ixtiraamaan. Tacab badan bay soo geliyeen. Wixii quruxee golaheenna xogaynta iyo shirguddoonku qurxinayaana waa halkiisa. Xeerka aynu sidiisa, baahi weyn baa loo qabaa, aynu duuduub ku ansixinno.